العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال تعالى: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 15aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay ciwaankii ahaa fii hanaa illaahi tacaalaa wa idhaarihi cadiima qadrihi ladayh. Ciwaanka ka hadalkii ayaan anaga kusoo jirnay, weli ciwaankii ka hadalkiisiiyana ku socona, gaar ahaan fasalkaynii shanaad oo dhaartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nabiga uu u dhaartay, nabiga derajadiisa iyo makaanadiisa xaqiijinteeda agtiina markaasina ay ku weyn tahay. Markaa fasalkaasi hadalkiisaan kusoo jirnay, weli marka fasalkii ayaana ku soconay. Wuxuu yidhi: waqaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: wannajmi, dayaxan ku dhaartay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idaa hawaa, najmiya markuu dhaco, maa dalla saaxibukum, saaxiibkiin ma lumin, wamaa gawaa, saaxibka mana baadiyoowin, wamaa yandiqu, saaxibka ma dhawaaqaayo, canil hawaa, hawaha xaggii kama dhawaaqaayo, in huwa maa huwa, nudqiga ma ahaanin, ilaa waxyun, waxyi le u ahaaday, waxyigoo yuuxa la waxyoonayo. Callama, waxaa baray, hu nabiga ayalqur'aana, shadiidul quwaa, awooddiisa miday daran tahay ayaa barayo Jibriil ah. Shadiidul quwahoodu miratin, Awood u saaxiib ah. Fastawaa, waana sinmay, shadiidulquwaha. Walxaal ayuuna sinmay, huwa duumiraha, bilufuqi, jahda qabideeda uu ku sugan yahay, ufuqdoo alcalaa ee sareen badan. Huma danaa, Jibriil wuu dhowaaday. Fatadallaa, wuu sii dhowaadayoo wuu soo dhaadhacay oo wuu raaracsamay. Fa kaana, nabiga wuxuu ahaa, qaaba qowsayni, qadra qowsayni, qaansada qadarkiida ayuu ahaa, ow adnaa, ama wax ka dhawaasho badan. Fa awxaa, Alle wuu waxyooday, ilaa cabdihi, Alle addoonkiisa intii ka ah, maa ayuu u waxyooday. Owxaa, Alle u waxyooday. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigu ma beenin, maa ay ladii ladiigii ma beeninin, ra'aa, qalbiga uu arkay. Afatumaaruunahu, annaga ma nabigan la doodaynaa? Calaa maa ay ladii ladii miyan kula doodaynaa, yaraa, nabiga uu arkay? May la doodi mayno. Waa walaqad xaqiiqee ra'aa, nabiga wuu arkay, hu Jibriil ayuu arkay, naslatan, soo degesho ayuu ku arkay, nasladaasoo ukhraa ee kale, cinda sidratilmuntahaa ayuu ku arkay, yoolowidda gabteeda, gabtaasi agteeda ayuu ku arkay. Cindahaa, sidratilmuntahaa agteedane, jannatulma'waa ayaa ahaa. Id waqti ayuu arkay, yagsha sidrata, gobta, maa ay ladii uu daboolay, yagshaa daboolay waa damaag. Maa zaagala basaru, aragga ma iilanin, wamaa dhaqaa, basarka mana xadgudbin. Waa laqad xaqiiqee ra'aa, nabigu wuxuu arkay, min aayaati rabbihi, nabiga rabbigiisa aayaadkii haa ayuu arkay, aayaadkaasoo alkubra oo weynasho badan. Waa Suuratu Wannajmi, aayadda koowaad laga bilaabo ilaa aayadda 18 laga gaaro. Waa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: najmigiiyan ku dhartay buu yidhi markuu dhacaya najmiga, saaxiibkiina ma lumino mana baadiyoobin. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, mana dhawaaqaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, naf jecelkiisu xaggiina kama dhawaaqaayo. Ilaa hawaha waxaa la yidhaahdaa wax walba nafta jeceshay baa hawa laiska yidhaahdaa, wax sax ha ahaado ama wax qaldan ha ahaado. Nabiga ma dhawaaqaayo oo naftiisu waxyaalahay jeceshahay xaggii kama hadlaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku hadlaayo waa waxay loo waxyoonayo nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka aayadda waa aayaddii markaas yaab badan waa. Nabiga ma hadlaayo, hadduu hadlaayaba wuxuu ku hadlaayo waa waxyi loo waxyoonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa asigoo kaftamaayo ha ahaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa waxyi. Ya callama waxaa baray hu nabiga ayil qur'aana shadiidulquwaa, awoodiisa, awoodihiisa hadda waa jamc, waa awoodihiisa miday daran yihiin. Waxa weeyaan ayaa nabiga qur-aanka baray calayhi salaatu wasalaam. Ya haa, nabigu qur-aanka waxaa baray awoodihiisa miday daran yihiin ayaa nabiga qur-aanka baray waaya calayhi salaatu wasalaam, oo Jibriil Ilaahay uu ula jeedo subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay wuxuu siiyey awood buu siiyey nabiga, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Reer Cad ayaa hal mar qoran nabiga, yani Jibriil uu ku qoyay gidigoodii ayna baaba-een. Ya ninkii Qaaruun ahaa baa mar qura dhulka markaasna uu la jeexay. Markii awooddan caadi lahayn buu lahaa Jibriil oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa haddane awood mid u saaxiib ah waa yuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuuna sinaaday giddigiisa sinaadayoo asigoo u fuqdo aclaha ku sugan ayuuna wada sinaaday. Ya waa wuxuu tilmaamaya habeenkii Leylat Lisraa walmicraaj oo nabiga uu arkaya calayhi salaatu wasalaam Jibriil oo markaasan samada ku sugano ha 600 garab asigoo laho jihooyinka dhammaan markaas isku ballaariyey. Ya samadiiuna ku sugnaaday. Waa Jibriil waa dhowaaday oo nabigu uu soo dhowaaday, waana sii dhowaadayoo aad buu u soo dhowaaday. Macnaha nabigu wuxuu ahaaday calayhi salaatu wasalaam qaansada qadarkeeda ayuu ahaaday, waa ama ha qadra qaabay qowseyn, qaansada labadeeda qurqur. Macnaha usha markii saas loo laabo oo qaansada geeska markii xirigi lagu xiro oo haddana lasoo qaloociyo gees kale lagu xiro ayaa loola jeedaa qaabey qowseyn, labada xirig meesha iskaga kulmaayaan, saasaa loola jeedaa. Ya ilaa uu ka ahaado buu nabigu dhawaaday calayhi, ama wax kasii dhawaasho badan, intaas wax kasii dhawaasho badan uu nabigu dhawaaday calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu waxyooday tabaaraka wa tacaala addoonkiisa oo nabiga ah, wuxuu u waxyooday buu u waxyooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu u waxyooday ayuuna u waxyooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa Leylat Lisraa walmicraaj. Waxa nabiga loo waxyooday qalbigiisa ma uunan beeninin, qalbiga wuxuu arkayna ma beeninin. Waa ya wixii asaga markaasina loo waxyooday, wixii loo bandhigay ilaa habeenkaas nabiga jannadii buu arkay oo naartii buu arkay oo marka alxamdulillah waxay cajaa'ib fara badan buu arkay. Qalbigana muusanna beeninin. Ya qalbiga ma beeninin. Wuxuu yidhi nabigu, miyaan la doodeynaa waxa nabi uu arkay? Miyaan kula doodeynaa calayhi salaatu wasalaam? May la doodi mayno. Waa nabiga wuxuu arkay kula doodi mayno. Waa aragtay amaysan ahayn iyo anaga dhihi mayno. Waaye ya nabiga Jibriil ayuu arkay. Jibriil markuu soo degenayay ayuu markaas arkay, xilligaas uu arkay Israa Almicraaj. Marna wuxuu ku arkay cinda sidrati lmuntahaa, oo macnaa calaa suuratihi, oo suuraddii malagnimada macnaha loola jeeda ayuu ku arkay. Waa sidrati lmuntahaa. Waa horta sidradu waa iska taqaanin, waa gob, waa geedka gobka loo yaqaano. Waa geed aada u cajiib badan, waa geedka markii la fiiriyo. Marka sidratulmuntaha waa geed aada u weynaasho badan, makhluuqa ma gudban halkaas, malaa'igta ma gudban halkaas. Makhluuqa cilmigooda meesha uu ku dhamaado waa wax saas usii dhaafayo ma jiro, wax soo gudbayana ma jiro. Waa ha Jannatulmaawaa ayaa agteedii ahaatay, waa halkaasay ka dhowdahay. Waa naba marka Jibriil wuxuu arkay markii sidradii wixii daboolay uu daboolay aw cinda sidrati lmuntaha uu ku arkay. Waa min cajaa'ib illahi subxaanahu wa tacaala. Ya nabiga qalbigiisu ma uusan iilanin Ya mana xadgudbin waxa uu arkay oo cajaa'ib ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusiyey. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadka Ilaahay ayuu arkay, weliba gaar ahaan kuwoodii waaweyn ayuu arkay, sida Ilaahay qur-aankiisa meel kale uu ku sheegayo, Suurat Lisra: Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlahu linuriyahu min aayaatina. Min aayaatina mujadiid ya waa calaamaad buu arkay oo jannadii ay ka mid tahay oo naartii ay ka mid tahay oo maxsharkii uu ka mid yahayo, wahaakada. Ya saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhtalafa almufasiruun, mufasiruuntii waa ay ismaan dhaafeen. Marka aayaddiiyu ku dadaba dhiganaya, yacni suuraddii haddiitaan soo akrinay ayaa ku dadaba dhiganaya iyo markaas aayaad kale u soo qaadaya. Fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa mufasiruuntayn isku maandhaafeen, oo Alle uu yidhi wanajmi, Alle uu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wanajmi masxuuban xaal lala saaxiibeynayo biaqaawiila, hadalo lala saaxiibeynaayo, caqaawiishoo macruufatin la yaqaano. Minhaa aqwaasha waxaa ka mid a annajmu, najmiga, haa, calaa daahirihi waayu yiri, calaa daahirihi u ahaa. Oo wanajmi Alla markuu dhahayo, najmiga caynkiisaaba loola jeedaa oo waaba dayixi, xidigiyaa loola jeeda macana. Ya ayadoo daahir lagu xambaaraayo calaa daahiri waa najmi, najmigii waayu yiri, ya najmiga xidigiya ku dhartay macnaha daarkaa lagu xambaaraya. Wa minhaa aqwaasha waxaa ka mid ah alqur'aanu. Waa najmiga loola jeedo waxa weeyaan waaba qur-aankaa loola jeedaaba. Ya wanajmi haa aan ku dhaartay, macnaha qur-aankan ku dhaartay macnaha. Wa can Jacfar ibni Muxamadin waxaa laga wariyey, qaala Jacfar inuu yidhi: huwa najmiga qalbu Muxamadin waayuu yidhi. Najmi waxaa loola jeedaa Muxamed qalbigiisa iyo wadnihiisa aaba loola jeedaa buu yidhi. Waqad qiila, waxaa layidhi fii qowlihi tacaala: wasamaa'i wadaariqi wamaa adraaka madaariq, annajmu thaaqib. Wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay, wadaariqi, kii guureynayina waan ku dhaartay. Dhaariq waxaa laiska yidhahdaa qof walba oo sida curfiga oo habeen socda ayaa dhaariq laiska yidhaahdaa. Waa wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, madaariqu, daariq waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Annajmu huwa dhaariqa, annajmu xidigu waa najmigaasoo athaaqibu duleelinaya waa. Ya haa, ina annajma hunaa halkan xaal uu ahaada aydan aa'iduwan laabana, aydan laabashan laabanayaae, Muxamedun Muxamed waaye sala allahu calayhi wasalam. Xakaahu qoolku waxaa sheegay Assulamiyu, sheekhu Sulami ayaa sheegay. Waa tadamanat hadihi alaayaatu, aayadatana waxay koobtay min fadlihi, nabiga fadligiisa xaggii xaal uu ka ahaa, wa sharafihi, nabiga sharafkiisa xaggii xaal uu ka ahaaday, sharafkaasoo alcaddi ee tirado badan, maa ayiladii ladii ayay koobtay. Waa yaqifulcaddu, tirin uu istaagaayo, duunahu maaga sokodi. Wa aqsama, Alle ugu dhaartay, jallasmuhu, Alle magaciisa weynaaye, calaa hidaayati Mustafaa, Mustafaha inuu hanuuninayo Alle ku dhaar, wa tansiihihi, Mustafaha nasihidiisiyuu Alle ku dhaartay, can ilhawaa, hawa xaggiina uu ka nasahayo, wa sidqihiyuu ku dhaartay urumeyntii, fii maa ayiladii ladiina uu ku run sheegaayo nabiga talaana uu aqrinayo oo qur-aan ah, wa annahu matluwa, matluga kan la aqrinayo, waxyun, waxyi inuu yahay, waxyigaasoo yuuxa la waxyoonaayo, awsala hu waxyiga ilayhi, haa, nabiga, canillaahi, Ilaahay xaggii waxaa kasoo gaarsiiyey Jibriilu ayaa kasoo gaarsiiyey.
Wa huwa Jibriilne ashadiidulquwa, awooddiisa miday daran, awoodihiisa miday daran yihiin waa. Haa, wuxuu yidhi najmiga halkan waxaaba loola jeedaaba waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Najmiga ceynkiisaba waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalkana waxaa yidhi Asheekhu Sulami ayaa yidhi raximah llahu tacaala. Marka imaamku wuxuu yidhi aayaadkaani waxay koobeen buu yidhi nabigu fadligiisii sharafka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya oo aanana go-eynin wax markaasina tiro sukudiisa istaagaysa ayay kulmayeen buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa weynaaye uu dhaartay, wuxuuna ku dhaartay nabiga inuu hanuuninayo ayuu ku dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu nasahayo habihiisa, yacni nafjecel xaggiina uu ka nasahayo ayuu ku dhaartay. Nabiga runtiisa oo waxa uu akrinaayo inuu ku run sheegayana waa ku dhaartay. Tii horena iska dhacsay waxa la akrinaayo oo matluuba ah, matluub inuu waxyi yahay oo loo waxyoonayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana soo gaarsiiyey nabiga Ilaahay xaggiina waxaa ka soo gaarsiiyey Jibriil calayhi salaatu wasalaam aa ka soo gaarsiiyey. Waa Jibriilna waa awoodihiisa waxa weeyaan miday daran yihiin, waa shadiidka min idaafati sifati lmushabahi waa. Haa, macnaha waa ashadiidulquwa, macnaha waa shay oo daa'imayo. Waa waxaa loo idaafeeyey faacilkiisiyaa loo idaafeeyey. Waxay iska ahayd micnuhu haa shadiidun quwaahu ay iska ahayd, shadiidun quwaahu ay iska ahayd. Markaasa laisku idaafeeyey min idaafati sifa, min idaafati sifati mushabahi. Markaas saasa la yeelay. Waana Ilaahay awooda uu siiyo qoomiyaddii markeena la halaagay marun buu ku qaylinaya, waa iska baaba-ayaan oo kale ya. Waa Ilaahay awood buu siiyey Jibriil. Waa uma aqbara Ilaahay uu qabray tacaala shanigiisa uu sareeyaaha can fadiilatihi, nabigu fadiiladiisa xaggiiyuuna ka qabray biqisati lisraa'i, dhilminta qisadeeda ayuuna Alle ugu qabray, wa intihaa'ihi, nabiga yuuluwidiisa ilaa sidratilmuntaha uu u yuuluwiyuuna kaga qabray, wa tasdiiqi basarihi, nabiga araggiisa rumayntiisa fii maama ladigiinana haa uu rumeeyey ra'aa basarka uu arkay. Waa wa annahu nabiga ra'aa nabiga min aayaati rabbihi, nabiga aayaadkiisa xaggii alkubraa kuwa weynaanta badan inuu ka arkay. Waqad nabaha Alle wuu baraarujiyey calaa mithli haadaa fii awali suurati alisraa ayuuna Alle ku baraarujiyey. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu fadligiisa uu ka qabray Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqisati alisraa ayuuna Ilaahay kaga qabray, iyo loobidda nabigu uu gaaray sidratilmuntahaa iyo nabiga arigiisa wuxuu arkay inuu rumeeyey. Arrimahaasuu Ilaahay kaga qabray subxaanahu wa tacaala. Nabiga inuu arkay rabbigiisa aayadiisa kuwooda waaweyn ya haa oo kowniga ah Ilaahay uu baraarujiyey calaa mithli hada fi awali suurati alisraa uuna ku baraarujiyey linuriyahu min aayaatina haddii uu ka damacsan yahay. Walamaa kaana maamaladigi markuu ahaa kaashafa Alle hu nabiga calayhi asalaatu wassalaam bihimaaga uu u feeday min daalika aljabaruutina xaal uu ka ahaaday maaga qahridda taa washaahada nabiga humaaga uu soo arkay Min cajaa'ibilmalakuuti, malakuutka cajaa'ibtiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga laa yuxiidu, laa tuxiidu bihi cajaa'ibka alcibaaraatu ayna kooweynin, walaa tastaqilu ayna la keli noqon karin bixamli samaaci adnaahu maaga kan ugu sokeeya maqlidiisa xambaaridii calcuquulu caqliyadana ay la keliyoobi karin. Ramaza alle wuu tilmaamay humaagaas tacaala alla shanigiisu uu sareeyaahe bil iimaa'ati ishaariduunu ku ishaaray, walkinaayati uu ku ishaaray sarbeebid, kinaayadaasoo adaaladi tusinayso cala tacdiimi weynin tusinayso. Faqaala tacaalaa alle wuxuu yidhi: fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Taa buu alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa awxaa alle waa waxyooday, ilaa cabdihi maa ayuu u waxyooday, awxaa alle u waxyooday. Wa haada annawcu nooca kana min alkalaami yuu ka ahaa kalaamku yusamiihi kalaamka ahlunaqdi, kala baandheynta ahalkooda, iyo walbalaaqati balaaqada ahalkeeda, bilwaxyi ayna ku magacaabaan, wal ishaaratiina ku magacaabaan. Wa huwa noocaana cindahum, cinda ahli naqdi, ablaw abwaabil iijaadi, soo gaabinta abwaabteeda midka ugu xeeldheernaanta badan waa. Wuxuu yidhi markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu u feeday oo jabaruud qahridyaaluhu xaggiisa uu ugu feeday oo nabiga uu arkay oo min cajaa'ibil malakuut ah. Malakuut waa mulkiga weyn baa la yidhaahdaa oo anagana arkayninoo naga daboolan waa. Mulki iyo malakuut baa la kala yidhaahdaa. Mulki waxaan hadda anaga arkayno oo adduunyada dul saaran waa, laakiin malakuutka waa wax anaga naga qarsoon waa oo anagana arkayninoo naga xijaaway ya ayaa malakuut la yidhaahdaa, oo arka karaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa oo bacdi ka mid ah malakuutka alluu u furaayo oo ahlulkashfiga haa cajaa'ibtiisa uu arkay nabiga calayhi salaatu wassalaam, oo aana markaasan cibaaraadkan ay koobi karin cajaa'ibta ayada ayna la keliyoobi karin adnahaasi maqalkiisa inay markaasina caqliyada aynan xambaari karin, ayna la kala naqan karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ishaaray ramaza, macnaha ramada, ashaara, awma kana bimacnaa waaxid waa kulligooda, oo ishaarid buuna Alla ku tilmaamayo iyo kinaayo oo daalla ah oo tusinayso weyneyn oo nabiga Ilaahay inuu weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Markuu dhahay Ilaahay fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, markuu Ilaahay dhahayay subxaanahu wa tacaala. Marka noocan hadal buu ka ahaaday uu yidhi oo ahlunaqdi walbalaaga. Macnaha ahlunaqdiga waa dadka waxa kala baandheeya, cibaaraadka kala furfura oo marba cibaaro adeegsada. Ahlunaqdi iyo balaagada ahalkoodu waxayna ku magacaabaan iyo ishaaro ayna ku magacaabaan. Waa noocan ahlulnaqdi agtooda waa soo gaabinta abwaabteeda midka ugu xelka dheeraashada badan waa uu yiri. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa ayuu yidhi. Laqad ra'aa nabiga min aayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa xaggii ayuu arkay, aayaadka alkubraa u weynaasho badan oo aadka laga safeeya.
Inxasarat ilafhaamu, fahmiyadii ayaa koobmeen, can tafsiili maa ayladii ladiigii kala bixintiisa xaggiina ka koobantay oo waxaa Alle u waxyooday. Wataahat il axlaamu, caqliyadiinana way wareereen, fii tacyiini tilka al aayaat, aayadda taasaa cayimideeda dhexdiina ku wareereen, aayaadda alkubraa oo weynaasho badan u ah. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi nabiga wuxuu arkay rabbigiisa aayaadkiisii ayuu soo arkay habeenka isaga ya kuwooda waaweyn gaar ahaan weliba ayuu soo arkay. Waa fahmayaashii ayaa koobmeen. Alafhaam jamcu fahmin, waa fahmiyadii way koobmeen. Waxaa Alle u waxyooday in la kala bibixiyo, la kala saarsaaro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni afhaamtii ay ka koobantay. Waa caqliyadiina way wareereeno fii tacyiini tilka alaayaati alkubraa, aayaadka waaweyn inay cayimaan dhexdii ayna markaasina ay ku wareereen, ay ku wareereen. Waa qaala alfaqiihu, faqiihi wuxuu yidhi, faqiihaasoo alqaadi, qaadiga ah, Abulfadli, Abulfadli wuxuu yidhi: ishtamalat hadihi alaayaatu, aayadda tana waxay kulmisay, calaa iclaamillaahi, Ilaahay haa ogeysiintii korkii ayna tusisay, tacaala alashaanihiisa ugu sareeya, bitadkiyati jumlatihi, nabiga haa jumladiisa tadkiyadii ayna tusisay, calayhi, nabiga dushiisa, assalaamu, nabadgelya ha ahaatee, wa cismatihaa, jumlada dhooridiida ayna tusisay, min al aafaatina Alle uu ka dhooray, fii haadaa kan dhexdiisa uu ka dhooray kii almasraa oo dhilminta masir le waa. Fazakaa, Alle wuu ammaanay, fu'aadahu, nabiga qalbigiisii u ammaanay, walisaanahu, haa nabiga carabkiisana wuu ammaanay, iyo wa jawaarixahu, nabiga xibnihiisiiu Alle ammaanay. Fazakaa, Alle waa ammaanay, qalbahu, nabiga qalbigii, biqowlihi, Alle qolkiisiinu ku ammaanay, maa kadaba alfu-aadu maa ra'aa, Alle uu ku qool. Walisaanahu, wazakaa lisaanahu, nabiga carabkiisuu Ilaahay ammaanay, biqowlihi, Alle qolkiisiiyuunu ku ammaanay. Wamaa yandiqu cani ilhawaane Alle uu ku qoolay. Wabasarahu, wazakaa basarahu, nabiga arigiisiiu Alla ammaanay, biqowlihi, Alle qolkiiyuunu ku ammaanay, maa zaaga albasar wamaa dhagaane Alle uu ku qoolay. Waa wuxuu yihi mualifka raxima Allahu tacaala, aayaadkani waxay kulmisay buu yidhi, Ilaahay ogeysintiisa ayna kulmisay buu yidhi, oo bitadkiyati jumlatihi, nabiga daatadiisii waa ya haa, macnaha nabiga daatadiisa, daato, bitadkiyati jumlatihi ay daatihi, waa nabiga daatadiisa dhahirsanaantii iyuu Alle ku ogeysay subxaana wa tacala. Nabiga daatadiisa oo dhan buu u dhahirsanaa calayhi salaatu wasalaam, iyo daatada nabiga dhooridda Alle uu dhooray aafaad xaggiina Alle uu ka dhooray oo makaano dhilmin tagtana dhexdeeda markaasna Alle uu ku dhooray subxaanahu wa tacaala. Ya Ay kulmisay buu yidhi aayaadkan, arrimahaasay kulmisa buu yidhi. Macnaha min alaafaati fi hada almasraa, fi hada kankii almasraa oo dhiilminta, macnaa masdarulmiimile waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xibnihiisa ayuu Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Qalbiga nabiga ayuu Ilaahay ammaanay oo Alle uu yihi: "Maa kadaba alfu-aadu maa ra'aa." Waa ammaan uu Ilaahay ammaanayo qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga carabkiisa ayuu Alle ammaanay, uu yidhi: "Wamaa yandiqu cani ilhawi." Haa, marka aayaddaas Ilaahay wuxuu ku ammaanaa carabka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga indhihiisa ayuu Alle ammaanay oo Alle uu yidhi: "Maa zaaga albasaru wamaa dhaqe." Alle uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa ammaan uu Ilaahay ammaanaya jawaarixda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Falaa uqsimu bilqunnasi aljawaari lkunnasi walleyli idaa cascasa wasubxi idaa tanafasa inahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi makiin mudaacin hama amiin wamaa saaxibukum bimajnuun walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin wamaa huwa cala algaybi bidaniin wamaa huwa biqowli shayطaanin rajiim bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya Suuratu Takwiir, aayadda 15 laga bilaabo ilaa aayadda 25aad laga gaaray. Waa Alle wuxuu yidhi: "Falaa uqsimu, anigu kuma dhaaranaayo, bilqunnasi, kuwii lib lib dhahay kuma dhaaranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qunasto aljawaari haddana soconaysa waa ya jawaarto alkunnasi barbaranaya waa. Walleyli ayaan ku dhartay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idaa waktigii ayaana ku dhaar, cascasa leelka uu mugdiyaabaa, wasubxi subxii yaan ku dhaar, idaa waqtigii yaana ku dhaartay, tanafasa uu soo iftiimayo waa. Innahu Qur'aanka la qowlu rasuulin, rasuul hadalkiisii waa, rasuulkaasoo kariimin ee suuban waa. Haa, dii quwatin huwa rasuulka dii quwatin awood mid u saaxiib ah waa, cinda dilcarshi Allaha carshiga u saaxiibka agtiinane makiinin makansaday waa, mudaacin waa mid la taageeraayo, tama halkaa oo samada amiinin haddana aamin weeyaan, waa laga aaminay waa. Wamaa saaxibukum saaxiibkiinu ma ahaanin, bimajnuunin mid waalan ma ahaan. Walaqad ra'aa nabigahu Jibriil ayuu bil ufuqi ku arkay ufuqdo almubiini albayini waa. Wamaa huwa nabiga ma aha calalgeybi geebka korkii bidaniinin mid bakiilaya ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa huwa Qur'aanka ma aha biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkiisa ma aha, shaydaankoo rajiimin ay marjuumin ha la rajmiyey waa. Ya aayaadkan fiir bal, cajaab leeyihin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Anigu ma dhaaranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya Bilqunnas, kuwii liblib dhahayay micnuhu anigu ku dhaaran maayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ay nujuum waa xidigo, ha qunusta waa nujuum asabca, haa mushtar, mariiq, haa shamsiyo, duhra, Cudaarid, qamar, zuhal, toddobada xidig baa loola jeedaa. Toddobadaas xidig ya anigu ku dhaaran maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo haddana soconayaan ya haa kuma dhaaranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annujuum asabca waa toddobada xidig. Waa macnuhu samada markii la fiiriyo toddobadaas xidig waxaad u mulaysaa markaad adiga indhaha ku eegto inay lib lib dhahaan macnaha, oo shamo shamo inay dhahaan oo kale macnaha aada u moodaa macnaha marka samada fiirisa waa ya bilqunatu kuwii liblibsamay macnaha, liblibsamay ha inay saas dhadhahaan oo kale ad u moodaa macnaha, aad u moodaa. Waa aniga kuwaas ku dhaaran maayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo haddana jawaari oo soconayaan ya ku dhaaran maayo wey. Haddana alkunasi oo baarbaaranaya, haddana way baarbaaranayaano ha ayoo qunas ahoo liblibsamaayo ayaa haddana waxaad u moodaa inay sii baarbaaramayaan aad u malaysaa macnaha. Kuwaas ku dhaaran maayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Habeenkii aan ku dhaartay buu idaa cascas, habeenka markuu mugdiyaa waayo mar saas waa. Ama habeenkii aan ku dhaartay idaa cascasa, maa markuu sii dibjeedinayo uu sii baxaayo oo maalinta ay soo gelayso ya haa ayaan ku dhaartay buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wasubxi idaa tanafas, subaxda markay iftiimayso sidaan oo kale ayaan ku dhaartay buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ama intii hore oo kale waayo, subxii aan ku dhaartay idaa tanafasa, haa markii markaasna uu soo dubur jeedinayo ya haa uu sii dubjeedinayo ku dhaartay macnaha. Qur-aanka waa rasuul hadalkii oo haddana kariim ahoo mukaram ahoo la karaameeyey cind Allah ya wa cinda almalaa'ika wa cinda annaas ajmaciin kullihim. Waa rasuulka waxa weeyaan awood mid u saaxiib ah waayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya awood mid u saaxiib ah waayo yar waa Jibriil, waa dii quwa cinda dilcarshi makiin, Allaha carshigu saaxiibka agtiinana makansaday. Asaa fasiri doono, waxuu ku dhihi doonaa ha makiininta ha ey mutamakinil ha manzilati min rabbihi ya saasuu ku dhihi doonaa. Tafsiirkeeda waa noo keenkeen doonaa. Saas waa. Haddana waa mudaac halkaa oo samada aana mid laga aaminay waa ilaan Jibriil asaga boqorkii malaa'igta waa, malaa'igta Ilaahay malaga ugu weyn waa, Mikail baa ku xigo, Israafiil baa ku xigo, Israa'iil baa wahaakada saas kusoo socya. Ha baynamaa saxaabada nabiga Abubakar uu weyn yahay iyo Cumar uu ku xigo, Cuthmaan uu ku xigo, Cali uu kusii xigo, wahaakada saas waa. Wamaa saaxibukum bimajnuun, saaxiibkiina ma aha mid waalan ma aha, saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Hadda aayaadkan waa jawaab waay moogta oo gaalada xaggooda loo jawaab waaya. Waa aayaadkii waad garanaysaan oo Damaqshari uu ku kadeecmay. Waa aayaadka marow kitaabkiisa Kashaafka uu kaga hadlayayo sifooyinka dhammaanba uu siinayey Jibriil uu siinayey, uu dhahayay nabiga bes waaliya laga anfiyey bes asaga mogta afdal lkhalqi waa Jibriil, waa tii uu rajaxayay kitaabkiisa Kashaafka uu isaga markaas cajaabka badnaa. Marka waa jawaabo waay oo gaalada xaggooda loo jawaaba aayaadka markii la fiiray ya maaha masala caqiida ku tacalluqayso dhanba maba ahaba ya ma. Dayib, marka Ilaahay wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil ayuu arkay bilufuq almubiin uu ku arkay, jahda cad ayuu ku arkay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga. Ya nabiga ma aha qeybka mid baqiilaayo ma aha bidaniinin markii laad la aqriyo waa ha mid baqiilaayo ma aha. Qur-aankana ma aha ya shaydaan marjuum ahoo la rajmiyeyo stupid ah Ya hadalkiisa ma bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fiir aayadka kuu daba dhiganaya: laa uqsimu, aniga ma dhaaranayo. Ey uqsimu, waan dhaaranayaa waay. Macnaha laada macnaha nafyi ma keenaysa mo ta'kiidun lilqasam waa soo ogaana soomade. Ha, macnaha dhaartiyo la sii adkeyn la weyney waa. Laa uqsimu, uqsimu macnaha waan dhaaranayaa waa.